Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadsan si nabada noogu keenay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka iyo wafdi ay hogaamineysa oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha qaranka ururka qaranka Soomaaliyeed, shaqaalaha wasaaradda, la taliyaha muxuu ahaa wasiirka dowladda federaalka Marwe Xamza. Dhammaantiin soo dhowaada. Wasiir, kusoo dhawow dowlad goboleedka Jubbaland. Wax badan baan ku sugayna oon ku haybinaynay, Ilaahay maanta noo kaa keenay baa mahadsan. Kusoo dhawow Jubbaland, dadkaagii waaye. Si qalbi furan iyo niyad sama kusoo dhawow. Muxuu ahaayey, aadaan u mahadsan tahay inaad noo timaadid. Wixii howl aana markaan xagga tagnaan gelayna haddii Al yiraahdo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.